Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah oo idiin soo gudbinaynaa guri dabaq ah. Waa gurigaas aad hadda u jeedaan, quruxda badan leh, si fiican u dhisan. Waxaa ka dhisan apartmentsyo iyo qeybo ganacsi ah oo irdahaas bannaanka ah. Marka ku soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan dabaqa ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenleyna waxa uga sii yaalaa xaafadda Soonaha Saldhig Galbeed. Markaa dhaaftid xaafadda loo yaqaano Ceel Dheere ayaa waxaa u leexanaysaa markaa ka timaada dhanka Saldhig Galbeed iyo Macmacaanka dhanka midig, xaafaddaas ayuu ku yaalaa. Dadka qaarkood waxay xaafaddan u yaqaanaan Booli Qaran. Waa xaafad aad u dhisan oo xilligii dowladdii kacaanka si fiican loo degay oo ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waa xaafad istiraatiiji ah oo meelo badan oo magaalada ah si degdeg ah u aadi kartid. Markaad joogtid isgoyska Xoosh oo laamiga aad raacdid u aadid dhankaas iyo Ex Control, laamigaas waxa uu ka yahay booska 15aad qiyaastii. Sidoo kale laamigan kale ee weyn ee Madiina dhex mara, markaa Saldhig Galbeed dhaaftid oo dhanka Xoosh u socotid, laba jid kadib ayaa waxa u gelaysaa dhankaaga midig. Laamigaasna waxa uu ka yahay booska 10aad. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Waana gurigan dabaqa ah ee aad hadda kaamirada ka aragtaan, wadadan weyn ayuu saaran yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka uu ku fadhiyo gurigan dabaqa ah ama dhulkiisa uu ku fadhiyo, walaalayaal, cabirka waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti, dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Runtii waa dabaq ku fadhiyo dhul aad u weyn oo ballaaran, qeybo badan ayuu ka kooban yahay dhismihiisa iyo qolalkiisa. Dib ayaana ka sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Cabirkan waa cabirada boosaska noocyada ugu waaweyn ee la jecel yahay. Dhinac kasta waxa uu yahay 20 mitir wejiga hore iyo dhirirkaba. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo lacagta lagu rabo gurigan dabaqa ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 200,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, oo ah isku dhammaad macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa qiimo aan dhihi karna waa xaraash, waa qiimo aad iyo aad u jaban dhan walba haddii loo fiiriyo. Xaafadda qiimaha la gado haddii loo fiiriyo, waa qiimo aad macquul u ah. Waa guri dhisan, dabaq ah, aad u weyn oo ballaaran, haddana qiimahaas lagu gadaayo magaalada dhexdeeda ah. Waa fursad aan la heli karin. Walaalayaal, ka faa'iidaysta 200,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxa ka dhisan ama dhismihiisa inta uu ka kooban yahay, sida haddaba aragtaan, dabaqan waa laba biyaano, biyaano hoose iyo biyaano kore. Biyaanada hoose qayb waa ganacsi ama dukaamo, waa irdahaas aa ujeedaan ee afarta ah. Hadda waxaa ka furan dugsi quraan ama machad diini ah. Biyaanada hoose qaybta gadaale waxaa ka dhisan Laba apartmenti ama laba qeyb guryo ah. Mid ka mid ah ay ka kooban tahay shan qol, laba musqul iyo kushiin. Midda kalena ay ka kooban tahay afar qol iyo kushiin iyo laba musqul. Meeshaas waxaa uga baxnay biyaanada koowaad ama biyaanada hoose. Walaalayaal, aan u imaano biyaanada labaad. Biyaanada labaad waxaa ka dhisan laba apartments ama laba guri oo kala xiran. Qaybtiibana ama apartment kastana uu ka kooban yahay afar qol, laba musqul iyo kushiin. Iyo sidoo kale sagxadii kore ama guriga dabaq ah qaybta ugu sarreysay oo biyaanooyin kale lasii saari kara sida aan filaayo. Dabcan biyaanadooyinka lasii saarayo mar walba waxay ku xiran tahay hadba naqshada guriga marka hore sida loo qorsheeyey. Taasna dib ayaa ka caddeyn doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihooyinka oo u jeesanayo gurigani ama jidadka uu leeyahay. Walaalayaal, gurigan dabaqa ah waa hal jidle. Waxa uu leeyahay ama hormarta hal waddo oo ah waddo weyn, sida haddaba ujeedaan oo laamiga ka soo dhacaysa. Waxaan filayaa inay waddo 20 ama 15 ah ay tahay. Waa waddo weyn oo intaasoo gaari ay isku dhaafi karaan. Haddii aan ka hadlo jihada u jeedo, walaalayaal, gurigan dabaqa ah waa bari ujeed, isla markaasina sida haddaba idiin sheegay hal jidle ah. Dhinacyada kale oo dhan waxaa ka xigo guryo ay dad degan yihiin. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka dukumiintiga ama sharciga oo dhulkaani ama gurigaani uu leeyahay. Walaalayaal, dukumiintiga gurigan dabaqa ah waa nadiif, waa dukumiintiyadii hore ee 91-kii ka hor. Dabcan xaafadani waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Marka waxa uu leeyahay gurigani rasiid iyo sabarloog originaal ah oo xilligii Maxamed Siyaad Barre ah. Warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin, wax ka maqan malaha. Xagga dukumiintiga wax walwal ah aad ka qabto ma laha. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay haddii aad gurigan timaadid ood ku qanacdid in dukumiintiga oo qiimaha laga heshiiyo nootaayada alla midda aad jeceshahay dukumiintiga laguu geeyo insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, ha ismartiyeenina. Haddii aan ka hadlo gurigani waxyaabaha uu idinka anfici karo, gurigani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan, sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa kiro, sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa mustaqbal, maxaa yeelay qiimihiisa ayaa aad u jaban, meel fiican oo istiraatiiji ahna uu ku yaalla, waana guri diyaarsan. Soo dhowaada walaalayaal, haddii aad eriyadan dhulku leedihiin nala soo xiriira, waa idiin suuq geynaynaa. Haddii aad dhul uga baahan tihiin sidoo kale iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin walaalayaal daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.